Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33aad ee min suurati almaa'idati ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa in kale ma ahana jazaau aladiina kuwii abaalmarkoodii yuxaaribuuna Allah, Ilaahay la xarbinaya oo la dagaalamaya, wa rasuulahu, rasuulkiisa, oo wayascawna ordaya, fil ardi, dhulka korkii, fasaadan, fasaad kula ordaya, an yuqataluu, in la dilo waayo abaalmarkooda, an yuqataluu, in la dildilo waayo, ow yusallabuu, la dalaandalo, ow tuqadaca aydiihim, gacmahooda iyo wa arjuluhum la gooyo, min khilaafin xaalay ahaadeen, aw amase yunfow, la buriyo, min alardi, dhulka laga buriyo. Daalika uu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, kaas lahum waxaa u sugnaaday khizyun fi dunyaa. Daalika kaas lahum xaalow u sugnaada waaye khizyun, hoog, fi dunyaa, khizyigoo fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ahaaday. Walahum waxayna leeyihiin oo u sugnaaday fil aakhirati, aakhira dhexdeed, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun ee weyn. Ila aladiina kuwii maahane taabuu, towba keeneen, min qabli an taqdiruu calayhim, korkooda intaad ku maxaan ku qaadir noqoteen ka hor. Faclamuu, ogaada uu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala, ana Allaha Ilaahay hafuuraan la dhaafid badan inuu yahay, raxiimun ee naxariis badan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, ittaquu Allah, Ilaahay ka cabsada, wabtaguu, raadiya, ilayhi, ilallaahi, Ilaahay xaggii, alwasiilata, dhowaansho ka raadiya. Soo ma arkaysid? Wajaahiduu, jihaada, fii sabiilihi, Ilaahay waddadii, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuu, inaad liibaantaan darteed. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu, gaaloobay, low anna lahum, hadduu u sugnaa lahaa, maa fi lardi, dhulka dhexdiisa maagii ahaaday, jamiican, dhammaan xaaluu yahay, iyo wa midlahu, asigoo kale, macahu, la jirkiisa xaalo u ahaaday, liyaftaduu, muxuu ugu sugnaanayaa? Liyaftaduu bihi, maagaas inay isku furtaan daraaddeed, liyaftaduu bihi, midligaas inay isku furtaan daraaddeed, min cadaabi yowmi alqiyaamati, qiyaamo maalinteeda cadaabkeeda isaga furtaan, maa tuqbila minhum, lagama aqbaleen. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, jidhka xanuunjiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yuriiduuna, waxay doonayaan, an yakhrujuu min annaari, inay ka baxaan, wamaa hum, ayaguna ma ahaanin, bikhaarijiina, kuwa ka baxaya, minhaa, naarta xaggeeda. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, muqiimun ee daa'ima oo joogtaa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wasaariqu, tuuggii, ninkii tuugga ahaa, iyo wasaariqatu, haweentii tuugta ahayd, faqdacuu, gooya, aydiyahumaa, gacmahooda, jazaa'an liajli jazaa, abaalmar dartii, bimaa kii lagu abaalmarinayo, kasaba, ay shaqaysteen, nakaalan liajli nakaalin, cuquuba, maxaan ku ihahdaa, ka cabsashadees darteed, min Allaahi, nakaalkoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Nakaalan liajli nakaalin ahi, cuquubo lagu cibro qaato darteed, nakaalkoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu Ilaahay casiizun, alla qaalibo weeye, xakiimun ee xikmad badan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: faman qof taaba, towba keena, min bacdi dulmihi, dulmigiisa ka gadaal, oo wa aslaxa, camalkiisa hagaajiya, fa ina Allaha Ilaahay yatuubu calayhi, korkiisa waa ka towba aqbalayaa. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay hafuurun alla dhaafid badan waaye, raxiimun ee naxariista. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: alam taclam, miyaadna ogey, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ana Allaha Ilaahay lahu, Ilaahay keligii, mulku samaawaati, ciraryaalka mulkigooda ina u sugnaaday, iyo walardi, dhulka. Yucadibu Ilaahay man ou cadaabaa yashaawu uu doonayo, wayakfiru, Ilaahay waa dhaafaa, liman ou u dhaafaa yashaawu ou doonayo. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay dhammaantii dushii, qadiirun, allihi kara waay. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah warasuulah. Ilahay markuu nooga soo warramay dadka oo la dilo, naf bini aadam ee Ilaahay karaameeyey in la dilo, dulman loo dilo, markuu nooga soo warramo fadiiceedii, foolxumadeeda, ayuu Ilaahay wuxuu nooga warramaa halkan abaalmarka ay leeyihiin dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa la xarbinayo. Waa qudaacu dariiq. Ilaahay markuu wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala yuxaaribuuna Allaha, Ilaahayay la dagaalamayaan. Ilaahay say ula dagaalamayaan? Waxay ula dagaalamayaan shareecadiisay la dagaalamayaan, xukumkii uu jideeyey ayay la dagaalamayaan, rasuulkiisay la dagaalamayaan. Rasuulka marka dagaalkiisa in foolka fool laysaga hor imaado iyo in maxaan ku rahdaa shareecadiisa iyo awaamirta uu amraya la diido, labadaba waa soo gelayaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacala rasuulkuu soo dirsaday haddii lala dagaalana Ilaahay waa caroonaya. Ilaahay markuu u caroodo dadkaas uu u caroodo rasuulka dhibay oo asiga soo dirsaday oo u caroodana waxaa ka ratinmaya cadaab. Marka waa xarbo soo maa, xarbo waaye Ilaahay iyo ka dhexaysa iyo ciddii maxaan ku ihahdaa arrinkaas shareecadiisa ka hor timaado. Fasaad dhulkay fasaad kula ordayaan, waxaa Ilaahay ka cabiray yascawna, way ordayaan fi lardi fasaadan oo Ilaahay ka cabira. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Ilaahay waa hagaajiyey dhulkan in lagu noolaado, layskula noolaado, lagu wada noolaado, annaan maxaa laysku xadgudbin ayuuna Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Dhiig in lagu daadiyana uguma talagelin, in dadka la cabsi geliyo ay maxaan ku cabsi ku noolaadaan ayagoo dad kale ka cabsanayana Ilahay uguma talagelin. Ilaahay waa hagaajiyey, ha fasahaadinina bacda islaaxihaa. Marka dadkaas abaalmarkooda Ilaahay wuxuu yidhi afar walxaato mid ayaa lagu samayn karaa, waana khiyaar. Ikhtiyaarkaasna waxaa iska leh imaamka muslimiinta iska leh, mahe qof kasto arrinkan ku dhaqaaqi ma karto. Imaamka muslimiinta xakumaya ayaa iska leh. Kow, qodobka hore amba maxaan ku ihahdaa fakrada hore waxaa waaye an yuqataluu, in la dildilo. Qatala an yuqtaluu xataa lama dhina, yuqataluu ayaa laga cabiray. Waa la dildilayaa amba waa la rogayaa amba gacmaha iyo lugaha ayaa iskhilaaf loo jaraya amba waa laga erinaya maxaan ku ihahdaa meeshay deganaayeen iyo waddankay joogeen aa laga burinaya, waddan kalea la geenaya. Afartaas waay. Marka culummadu waxay yidhaahdeen khiyaar miyaa, ikhtiyaar muu imaamku uu leeyahayoo afartooda midkou doonou samayn kariyaa, mase say isugu xigaan kowda waa macnaha inuu dilo iyo inuu rogo ma isugu darayaa, ma kala googoynayaa, maxaa la samaynaa? Waxaa waaye khiyaar uu imaamku leeyahay. Saasay culummadu a'immadu maxaan ku mufasiriina iyo walfuqahaa ay u badan yihiin in imaamku khiyaarkaas uu isagu leeyahay. Hadduu maslaxa u arko in la dilo waa dilayaa, hadduu maslaxa u arko in inta la dilo loogu daro haddana la rogo waa la dilayaa. Haddana imaamku wuxuu leeyahay war hebel soo maha ninkii isbaaraystahay oo dadka ka yaabiyey waa la dilayaa. Markii la dilaa lasoo raaricinaya, markaasuu meeshaas ku dhammaanaya dhacankiisu. Markaasaa le war waa maxay? Waxaa leeyahay waa hebel oo waddada taagnaa jiray soo wax war anigana waa laxooga qaatay, wallaahi meeshaan maxaan ku rahaa biryaan maray, ibaaba'shay, dahabkuu iga furtay, waxa yeera waa yaabaysaa ninkaas. Marka waxaa la rabaa in lagu cibro qaato oo la raariciyo. Hadduu imaamku markuu u areegiyo markuu dilo kooxdaas waddada galeen oo shuftada ah, markuu dilo inuu haddana rogo asay u taallaa, waa khiyaar uu leeyahay. Inuu dilo kaliya khiyaar uu leeyahay. Inuu salbiyo culummada qaarkood waxay yidhaahdeen asigoo noolaaba la salbinaaba, ha ku dhinto meeshiisa duurabiye ha dhinto, culammada qaarkeed ay yidhahdeen. Soo ma arkaysid walaxow xaday, dadkiina waa cabsi geliyey, gacmaha iyo lugaha ayaa isdhaaf loo jarayaa. Gacantan iyo lugtaas amba maxaan ku raha gacantan iyo lugtaas isdhaafaa loo jarayaa. Soo ma arkaysid? Sababtuna culummadu waxay yidhaahdeen markii uu gacantu waxay sababta loo jara waxay tahay idaa wixii qaaday qofka markii la istaajiyo ee la yidhaha istaag, soo ina gacanta lala gala ma aano lagu baaro gacantaa wixii qaadayso. Kow, lugahaanuna waa u socdeenoo haddaysan lugahaas uuna ugu cararin oo uusan maxaan ku ugu socon mashiigi aa iyagana loo jarayaa, kuwaana akhdigaa loo jaraya. Soo ma arkaysa? Midda afaraad oo yunfow min alardi, ninkan meeshuu deganaay oo isbaarada u tiilay ee dadka uu ku dhacayay waa kala yaqaanaa. Markii lasoo weeraro meel u carari u yaqaanaa, meelaha la kala galow yaqaanaa, waddo kasta iyo meeshay ku dhammaatay iyo meeshay ka timaado u yaqaanaa. Marka haddii inta la qabto gobol kale laga tuuro oo geeska kalea, hadduu maxaan ku raha Mandheero joogo waxaa la geeyahay Ceeldooreed iyo meel maxaan ku geesaa la geenaya, xuduudda Tanzania laga tuuraya. Markii laga tuuro dadkoo loo geeyey ma yaqaanaan, asaguna ma yaqaano, waa nin dullaysanoo marka keligiisahoo maxaan ku yidhaha qurbo ah, qariib ah ou noqonaya. Awoodduu xagga ku lahay ma ku laha, kalsooniduu ku qabiyo kuma qabiyo, waa laga fogeynaya. Marka waa laga fogeynaya, meeshaasaa la geenaya. A'immada qaarkood waxay yidhaahdeen war ninkan la fogeyn maayo, haddii la fogeeyo dhibkuu ku haayo magaaladaas laga soo eryaayo soo kuwaasna ku qaban maayo. Saas darteed maadaama ku qabanayo ay suurtagal tahay waa la xira, xabsi ha la gelsho, sida Imaamu Abi Xaniifa xabsi ha la geliyo.
Ibnu Caashuur raximahullah raxmatan waasicata markuu sharxaya wuxuu yidhi culummadu waa kala edib qaadataa, asigoo ugol leh imaamka Abu Xaniifa wuxuu yidhi ow yunfaw min alardi. Alinfaa maxaan ku rahdaa, nafyigu alibcaadu waay, fogeyn, qofkoo la fogeeye waay oo meeshay degeneeday laga fogeeyo. Soo ma arkaysi? Waxay naceen marka kal khaliici, qof la maxaan ku rahda la siibay oo maxaan ku rahda la buriyey oo la deyriyey ayay qofkaasoo noqonaya. Luqadda carabiga taas unbaa loo yaqaanaa hawr. Marka imaamu Abi Xaniifana wuxuu yidhi ha la xiro, ha la xiro. Marka luqadda carabiga nafyigu naqan maayo xabsi, saasuu u jeedaa. Soo ma arkaysa? Nafyigu xabsi ma noqonayo, luqadda carabiga looma yaqaano, ee waxaa loo yaqaanaa qofka meesha mawdinka ay deganeeday, makaanka ay deganeeday, in inta laga eriyo meel kale aysan aqoonin loo eriyo. Soo ma arkaysa? Meeshaas markuu tegey waxay u badan tahay marka in uu nabadgelyo laga helo, liannahu marka uu dhibaato geysto meel uu carariya xataa ma yaqaan, waddooyinka kale ma yaqaan, ma kala yaqaano, dadka kale ma yaqaan, qof uu hadda magin siinayso ma oga. Marka saas daraaddeed in la eriyo waayo oo laga eriyaa meeshiisii uu joogiyey ou ka bartay oo dadkii si fiican u yaqiino shawkada ku lahay ayaa laga burinaya. Saas waay. Haddii marka imaamku u arka marka qofkan xabsi xataa dadku inay ku cibro qaataan, ay maqlaan, ay maxaan ku yidhahdaa xabsiguna ou maxaan ku yidhahdaa raashin xataa inuu kaasi in la siiyo rabiyaa, in la daaweeyo qofkaasu rabiyaa, soo ma? War ummadda u dhibay ninkan waa la dhaafinaya, waa la dilaya, kow aa laga siinaya. Saas waay. Salbiga hadduu rabina waa ku samaynaya. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi salbiga iyo dilka waxaa la hormarinayaa dilka, ee qofkii oo nool ma la soo raaricinayo, ma la dalaandalayo. Qofkii oo noole inta horta la dilo ayaa kabacdi la raaricinaya asoo meyda, mana la aasayo ilaa muddo 3 maalmooda. Imaamku saasuu qabyaa, saasuu ku tegay, madhabkiisu waa sidaas. A'immada qaarkood waxay yidhahdeen maba la aasayaba, ha ku dhammaado meeshiisa, urkiisa iyo maxaan ku irahdaa la aasayba meesha ka raaracayo, ha ku go'go'yo meeshiisa, mar waliba lasoo dayaa leeyahay war heedhe soo lugta meesha ma saara, lafiisu meesha saara, ha isdeedeeyo. Saasna culamaa yidhahdeen, liannahu dadkan fiirsha walaalayaal, qof muslim ah ee maxaan ku irahdaa ama khayrulmuslim ah ee nabadgelya u nool ayuu waddada u galay. Waddada markuu u galay waa cabsi geliye, soo ma? Waa cabsi geliye, xoolahooduna waa qaatay. Soo mashaakil ma ah qofkaas? Marka waa kansar waaye, waa laga saaraya ummadda, waa laga dhex bixinaya, mana loo naxariisanayo. Waa in la dilaa, waa in maxaan ku irahdaa haddana la rogaa, gacmaha iyo lugaha isdhaafaa loo jaraya qofkanu. Marka haddii gacmaha lugaha laga jaro oo isdhaaf loo jaro inay ficnaataa laga yaabaa, soo ma? Ha asoo luga jaraan marka ha taagnaado meesha, ha taagnaado. Sidaas weeyaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi innamaa in kale ma ahana, wax kale ma ahana. Afartanaa lagu soo koobay. Waxaa sugan marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam niman la yidhaha Curaniyiin ayaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasay islaameen, xanuunay sheegteen. Marka way xanuunsanaayeen, aad iyo aaday u xanuunsanaayeen. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi geelow asiga lahaa oo muslimiintu inay kaalmaystaan ugu talagalay jihaadkii loo kaalmaysto ayuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam geelaas u taga, caanihiisa maala, kaadidiisana ku darsada, caba, ou rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay sidii sameeyeenay kaadidii iyo maxaan ku isku darsadeen iyo maxaan ku idhahdaa caanihii, markaasay caabeenay reysteen. Markay reysteen kadib ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam geela u ilaalinayo raaciga ahaa iyo ninkiina way dileen, geelina way kaxaysteen, waana gaaloobeen. Soo ma arkaysa? Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u diray ciidan, ciidankiyaa eriyey ilaa uu kaga daba tagaan meeshii ay maxaan ku irahda deganaayeen qabaa'ishoodii, ayagoo galay ay kaga daba tagaan, ay soo qabtaan. Markii la soo qabtay oo geeliina maxaan ku qaarkood la soo celiyey, maxaan sidiisa badan la soo celiyey, ayuu rasuulku marka amar wuxuu ku baxshay calayhi salaatu wasalaam nimankan hala dilo hana la salbiyo, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, masaamiirna indhaha looga kawiyo kulayl ah. Soo ma arkaysa? Maxaan ku irahdaa marka aayaddan intayn soo diginay ahaydoo sanadkii lixaad ayuu arrinkaasu dhacayey. Ilaahay marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam kulama dagaalin oo maxaa sidaa u samaysa ma dhihin. Soo ma arkaysid? Meeshaana aayaddan ilahay wuxuu ka cabiraa xasri amba qasriyo, inamaa jazaau aladiina, inamaa wax kale ma ahan ee jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan, waxa waaye abaalmarkooda an yuqataluu Ow yusallabuu ow tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin ow yunfaw min alard. Afartaas waayo Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Marka ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey ee nimankii la dilay oo la dalaandalay oo maxaan ku masaamiir lagu kawiyey, aayaddan ayaa la isticmaalayaa. Ficilkaasna aayaddaanaa nasakhday nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Saasay culammadu yidhaahdeen. Soo ma arkaysid? Baaqi ma ahan kaas. Waa sidaas. Khiyaarowna leeyahay imaamku waa kaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa in kale ma ahan jazaau aladiina. Waxaad ka dareemaya marka xoolaha la dhaqdo sida geela, ariga, looda in kaadidoodu aysan nijaas ahayn. Maxaa yeelay haddii nijaasa ay tahay sida dhiigoo kale, rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuma daaweeyeen. Daawana kuma jirta. Rasuulka waxaa ka sugan wax shay xaaraama Ilaahay daawo ma gelin, nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Odayaasha marka reer baadiye haddii loo sheego oo la yidhaha wargeela kaadidiis wax kaa dhimi maysaas, idoo kasoo shiiraysa iska duka la yidhaha go'a, inuu ku ulayaa laga yaabaa, soo ma? Oo ku yidhaha diin cusubaad keenta waryaa. Waa maqli jira niman girdheer ahoo waxaas ku hadla ee kuwiyaa tahay. Ahe, wadaad waxaa la sheegay inta dhallinyaro u tageen oo aad u wacdiyeen oo wacdiyeen oo wacdiyeen oo wacdiyeen, ay yidhaha maxaan ku adeer duka marka. Markaasuu yidhi dharkaanaa kaadi geel iga taalahay, maxaan ku waa duka lahaa. Say dhahaan adeer dhib ma laha, isaga duko. Markaasuu intaa soo baxay wuxuu yidhi kaalay waryaa, ma kaadi geela aniga igu taalan dukana? Ma anfacayso yiri. Waxaasna aniga ma soo baran. Waxaanse maqli jiray niman wadaadaaho ficileyne oo berigaa dambe soo baxay, ma ku yatiin idinka? Ku xanaaqay. Dadku laftooda waxay garaan inagula tacaamulo waayo. Annagana diinka haddaan ka fogaanoonu aqoonin, soo mashaakil ma ah? Mashaakil waayo. Hadda waxaa macruufa dadka xanuunsan, Ilaahay caafiye, inta baadiyaha tagaan soo caanaha iyo iskuma darsadaan kaadida geela. War soo macruuf ma ah? Waa la yaqaanaa, sooma? Waa la yaqaanaa, ogaada. Waa la isku darsadaa. Marka kaadida looda iyo geela iyo ariga soo tandhaqadiisa adigu ma ah. Waa noola fududeeyey marka, waa noola fududeeyey. Waa marka maxaan waxba kaa dhimi mayse, haddii ku gaarto isaga duko. Inaad isaga dhaqdo, maxaan ku raha, lil wasakh, wasakh ahaan isaga dhaqda maahane linijaasati ma ah, waa isaga dukan karta. Saas waa dariiqaas. Marka nabigu waa ku daawiyey calayhi salaatu wasalaam, caanihii iyo kaadida isku darsada uu yidhi, wayna ku raysteen. Ka soco marka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa in kale maahane jazaau aladiina kuwii abaalmarkoodi yuxaaribuuna Allaha, Ilaahay la dagaalamaya, iyo warasuulahu, yani sharcigiisa waay, iyo warasuulahu, rasuulkiisa la dagaalamaya, oo wayascawna ordaya fi lardi, dhulka dhexdii, fasaadan, liajli fasaadin uu ordaya. Waxaa waaye abaalmarkooda an yuqataluu, in la dilo waay. Waa kana. Ow yusallabuu, an yuqataluu, in la dildilo waay, ow yusallabuu, la dalaandalo, ow tuqadaca aydiihim, gacmahooda iyo waarjuluhum la jarjaro, min khilaafin, xaalay ahaadeen isdhaaf, aw amase yunfow, la buriyo, la eriyo, min alardi, dhulkii laga eriyo. Daalika uu Ilahi yidhi subxana wata kaas lahum xaalow u sugnaaday khizyun, hoog waaye, waa hoog fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda xaal u ahaaday. Walahum waxaa u sugnaaday fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, cadaabun, cadaab, cadaabku cadiimun ee weyn, aakhirana waa lagu cadaabaya. Waalan waa shufte imaamka muslimiintana way ku soo baxeen, Ilahay markaasuu ka soo baxshay kuwan ka soo reebay. Ila aladiina kuwii maahana taabuu towba keene min qabli an taqdiruu calayhim, intaana ku qaadir noqonin ka hor towba keenay. Shuftay ahaayeen, isbaaray dhigteen waddada, dadkii ka yaabiyeen, waa macaadeen dadkii, marka waa towbo keeneen intii aysan inta madaxweynuhu ciidan u daray oo maxaan ku raha soo qaqaban ka hor ay towbo keeneen. Markuu towbo keeniyo maxaan ku qofkaas waa la dhaafaya. War adiga maa doonatay ninkaas mase asaa yimid waddadii u tiilay isbaaradii iyo wixii inta fiirshay oo war waxaan caqli ma ah, waxaan saan si ma. Markaasuu ka soo laabtay madaxweynihii, maxaan ku caasimadii soo galay, wuxuu yidhi hebel hebelaa la yidhaahdaa, anigu maxaan ku isbaara xaggaas i aali jirtay, odageediyaan ahay, ama dadkii maxaan ku rahdaa ka mid ahay oo meesha maxaan ku rahdaa ku jiri jiraan ahay, waana tooba keena, far la saari maayo, waa la cafina, haw noqonaa leeyahay. Marka asaaba yimid soo maha, asaaba iskeenay, waa la dhaafayaa. Saasuu Ilahay nooga warramay subxaana wa tacaala. Laakiin markii la tago ee nimankii lasoo qaqabto, shaqadaasaa lagu fulinaya, maya dhaafitaan ma jiriyo. Saas waa lagu fulinaya. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacala: ila aladiina kuwii maahana Taabuu towbo keenay min qabli an taqdiruu calayhim. Waxaa la soo maray wax la sheegi kara ma ah haddii lagaaga sheekeeyo markii burburkii uu dhacayey, yacni isbaaruu meel dhigana, markaasaa waxuu la gaaray oo ninkaan wataahu waxaa leeyahay 3 milyan bixi, 3 milyan bixi, lacagtaas bixi, lacag oo macquul aan ahayn oo baabuurku wuxuu ku raran yahay u dhow kiradii la qaatay ayuu leeyahay bixi. Markaasuu darawalku wuxuu leeyahay ma bixi karo walaalo gacaliyo, maxaan ku radaa, waa kaasa saas waa wax badan oo inta sheegto qayliyo aa leeyahay orod ninkaas odaga u tag oo maxaan ku radaa waabta ku jira ninkaasaa madaxdeena soo sheeg. Markuu meeshi tegay darawalkii, wuxuu tegaa darawal ka horreeye u yaqiinay oo la dilay hoosaan u yahay. Markaasuu fiiriyaha, markaasuu noqonaa, waa dhiibaa, meeqa waa inuu jeebka gacanta gelshaa. Wuxuu soo aragay nin walaalkiisoo la dilay soo ma ha waxyaabahay dadka ku samaynayeen wax la sheegi kara ma ah. War dadkaasu maysan mudnayn marka in la dilo. Qaarkood gabdhihii way kufsanayaan, xoolihii way qaadanayaan, macnaa caadi ma ah. Ilaa gabdhaha qaarkood yani xooluhu waa mac yihiin ay dhunxiyaan dahabka inta ka qarsa maagaan afka asoo ku jira cabsi, khawf, argagax. Markaasuu wuxuu leeyahay qofkii lagu arko waryaa go'aas ku shuba dahabka iyo waxaad haysanaya lacagta, qofkii lagu arko xoolana xabad shan xabad waryaa ku dhuf, ku dhuf. Marka shan xabad haddii lagu dhufana dahabkiina afka kugu jiro bay gabadha afka ku haysatay, waxay is leedahay war shan xabad ama lagugu dhuftaa, haddana asoo ku daya maftuufi kartaa, waa dhunxee, caafimaad darro, dhibaataa dhacday. War nimankaas waxay mudan yihiin in la laayo soo ma. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala asaa abuuray bini aadamka, asaana karaameeyey. Waxa saan dhahayana yaa waay? Soo Ilaahay ma aha subxaana wa tacaala. Xukumkan waxa sheegaya nimanka ha lagula dhaqmo oo ha lagu fuliyo dhahay waa Allah subxaana wa tacaala, waana raxiim, wahuwa araxiimu araxmaan. Ilahay ma kaga naxariis badan tahay adiga marka inaad tiraahdo horta intaad qalluceysi tirahdid waxaas waxa waaye 2024 alla joogaa, dadka in la dilo ma ah. Dimuqraadiyadu waxay sheegay in la xiro, in la xiro waay, dadka waa lasoo qabana, waa la xiraya. Macquul maaha waxaas, macquul maaha. Isagoo garbasaansiya waa cilmaani oo shareecada islaamka aan ogolayn waay. Warkii Ilaahay uu dhibaya waay, kuwa yaaqyaaqsanaya lugii gacan haddaa ka guyso soo u shaqaysaa qofkaan lugii gacan isdhaafa sheekhigii soo u shaqaysana, waxaas caqli ma ahna moogta musqusha soo ugela waxaasuu leeyahay. War yaa kuu sheega masuul gelitaan iyo waxaas adiga xag kuu geeyey? Ilaahayga abuuraa waxaa dhahaya ow tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf. Asiga soo ma dhihin Ilaahay? Mar Ilaahay kaga naxariis badanta qofkan? Ma Ilaahayaa maslaxada ka aqoon og tahay ummaddiisa? Ma ka aqoon ogid warnimo. Marka aamus, isku dhiib Ilaahay marka subxaana wa tacaala. Ila aladiina kuwii maahana wilaa leeyahay taabuu towba keene min qabli an taqdiruu calayhim. Waana dhacdayo saxaabada calayhi salaatu wasalaamaa loo yimiday, markaasay dhaheen waa cafisan tahay, iska bax. Ficliyan ay saxaabadu samay jireen, ma la taabanayo. Ila aladiina taabuu, kuwii towba keeneen maahane, min qabli an taqdiruu calayhim, korkooda intaad ku qaadir ahaateen ka hor. Faclamuu ogaada ilahi marka subxaana wa tacaala arrinkaas wuxuu ku dhacayaa. Faclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay kafuun ala dhaafid badan, naxariis, raxiimun, Ilahay naxariis badan. Hadduu tooba keena u yimiday, Ilaahay dembigiisii hore waa dhaafayaa, waa ka cafinayaa, waana u naxariisanaya. Faraha ka qaada markuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wabtaguu raadiya, ilayhi ila Allahi, Ilaahay xaggii, alwasiilata, dhowaansho oo loogu dhowaado daacadda Ilaahay, taqwada Ilaahay loogu dhowaado raadiya. Wajaahiduu tanaa ka mida, wajaahiduu jihaada, fii sabiilihi, waddada Ilahay ku jihaada, lacalakum tuflixuun, likay tuflixuu, saad u liibaataan daraaddeed. Aayaddan waxay ka sheekeynaya markii intaas lasoo sheegay, wardadow Ilaahay ka cabsada, iimaanba haddaad leedihiin iimaankiinu haydi xakameeyo, boliis haydiin noqdo, waddooyinka ha gelinina, war Allah ka baqa, ummaddana ha dhibinina. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: wabtaquu raadiya, ilayhi ila Allahi alwasiilata, dhowaansho. Ilahay waxa loogu dhowaado camalba camalkuu ka fiican yahay oo ka ajir badan yahay, Ilahay inaa ugu dhawaato isku day. Ilaahay u dhowaaw subxaanahu wa tacaala. Waa sidaas aayadda tanu. Marka maxaan ku irahdaa, ma sheegayso wasiilada, waa alqurba, waa dhowaansho Ilaahay daacad loogu dhowaado, waa taasa ee sheegi mayso alwasiilata. Dadaa waxay yidhahdeen wasiilada tanu tawasulka ayay ka warramaysaa. Soo ma arkaysa aayaddan tawasulka ka warramaya? Culimmaduna waxay isku waafaqeen qadiiman wa xadiidan aayaddaanu meel tawasulka soo gelaayo inaysan jirinin. Midkaan aan naqaano annaga ay dadku maxaan ku rahdaa beryahan dambe aad iyo aad la isugu dhegan yahay, kaas ma ka hadlaysa aayaddu. Waa qurba, dhowaansho waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ugu dhawaahaysa waay. Midda xadiidku sheegayana nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo aadaanku markuu dhammaado rasuulka in loogu duceeya, rasuulka uuna amray si aan shafeeca u helnane, Allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata walfadiila. Wasiiladaasu waa derajo caaliyaa oo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo hal addoon, maxaan ku yidhaha, hal addoon oo saalixa u cunanto oo hal qof bis la siinayo, cid kale aan la siinaynin. Rasuulkuna wuxuu yidhi qofkaas inay aniga tahan rajaha, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee qofkii maqla aadaankaas wasiilo Ilaahay ha ii weydiiyo, nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka wasiiladu waa darajat caali, maxaan ku rahaa, alwasiila waa maqaam oo caaliya oo sarreeyo oo ugu sarreeya jannada, maxaan ku rahdaa, Nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam la siinayo. Annagana waxay noo noqonaya cibaado, soo ma? Inaan cibaadaysano, ugu Ilaahay ugu dhowaano, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii aadaankaasu dhammaaday ducadaasuna amriyey ouna fariyo una barye aan ugu ducayno nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka helaynaa anaguna shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shafeecada nabigaan ka helayna calayhi salaatu wasalaam. Marka wasiiladu taasna sunnadana saasay ku soo aroortay. Wasiiladu midna waa tana. Waxaan kale oo saddexaadna a'immadu aaday uga warrameen, aad iyo aaday uga warrameen. Ibnu Kathiira ka mida, Imaamu Qurtubiya ka mida. Yacni meesha markay ka warramayaan marnaba meelna ka soo geli mayso taas. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: ya aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wabtaquu, raadiya, ilayhi, ila Allahi, alwasiilata, dhowaansho, wajaahiduu, jihaada, fii sabiilihi, Ilahay waddadii, lacalakum tuflixuuna, likay tuflixuu, inaad liibaataan daraaddeed. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu, gaaloobay, low ana lahum maa fi lardi, yani low habata lahum maa fi lardi, hadduu u sugnaa lahaa, low ana lahum, hadduu u sugnaa lahaa, maa ay ladii kii fi lardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, jamiican, dhammaan xaalou yahay, iyo wa milahu, la jirkiisa, macahu xaalow ahaaday. Muxuu ugu sugnaanaa marka? Inay liyaknizuu miya? Inay meel dhigtaan miya? Inay hibeeyaan oo dadka wax siiyaan miya? Maya. Hadduu liyaftaduu bihi, liajli aliftidaa laga wadaa. Hadday ugu furaan lahaa oo ugu ay lahaan lahaayeen liliftidaa'i, inay isku furtaan daraaddeed ay uu sugnaan lahaa, liyaftaduu bihi maa milahu u celi marka, liyaftaduu bihi mahalka macahu waa milahu macahu kaas waa miligaas hadduu isku furtaan daraaddeed ugu sugnaan lahaa. Waxaa ka marka waxay noqonaya wa milahu macahu haddaad u celiso damiirkan bihida ah ba'da lagu jaray, waxaa soo gelaa maa fi lardina waa soo gelaa, ziyaadana waa la jirtaa, maa fi lardina waa u celin kartaa, dhib ma laha. Liyaftaduu bihi, miliga inay isku furtaan daraaddeed hadduu ugu sugnaan lahaa, min cadaabi yowma alqiyaamati, yowmi alqiyaamati ay isaga furtaan, maa tuqbila minhum, lagama aqbaleen abadan. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, aliimun ee xanuun badan. Waa gaaloobeen, waa gaalo. Ilahay wuxuu leeyahy marka subxaanahu wa tacaala: yuriiduuna, waxay doonayaan, an yakhrujuu min annaari, inay ka baxaan, wamaa hum bikhaarijiinana, ma ahaanin, minhaa, naarta kuwa ka baxaya. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab, muqiimun ee daa'ima, ebedkood saasay ugu jirayaan. Saasuu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Dadaa marka waxaa laga dhaadhacsiinaya biryahan dambe oo maxaan ku yidhaha inta cimaamada iyo alaab loo qaatay oo telefisyoonada soo fadhiistay, ila wixii waa iska maftuuxa, social media iska maftuuxa, soo ma? Wasaa'ilu tawaasul meel kastay yaalin. Markaasuu soo fadhiisa, wuxuu leeyahay ahlu kitaabka nasaara iyo yahuud ma la cadaabayo, sababtoo ahlu kitaab waa iimaanay leeyihiin, Ilaahay waa rumaysan yihin, aakhira waa rumaysan yihin, soo ma? Yahuuddu waa rumaysan yihin, sax waa, yowm alqiyaamaa dhacaya. Kiristaankuna waa rumaysan yahay oo wuxuu leeyahay aakhira inta tagaa janno gelaynaa, soo ma? Ilaahayna wuxuu leeyahay kuwa gaaloobay wax kastoo dhaca haddii ay hayse lahaayeen laga aqbali maayo, waana la cadaabaa, naartana weligood ka bixi maayaan, cadaab muqiimayna leeyihin. Ilaahay maa run sheega mise igaa run sheega? Marka inaad ku shakaysa ma ahan. War gaaladan yahuudda ahlu kitaab waa yihiin, nasaaraduna iyo ahlu kitaab waa yihiin, laakiin waa gaalo, kufaar waa, soo ma? Waxay ku gaaloobeen ma taqaani? Waxay ku gaaloobeen Nabiyullaahi Moxamed calayh salaatu wasalaam. Nabigeena ma ogola, rasuulnimo uma ogola, soo ma? Qofkii rasuul nabigeena u ogoleen calayh salaatu wasalaamna Nabi Muuse uma ogola, qofkaa Nabi Muuse u ogoleyna Nabi Ciise uma ogola. Ilaan rusushu waa isku hal mid, soo ma? Hal waa kadabad qowmu Nuuxin almursaliin, soo ma arkaysa? Qowmu Nuux mursaliinta dhammay beeniyeen mise Nabi Nuux besay beeniyeen? Ay beeniyeen, Nabi Nuux besay beeniyeen, soo ma? Kadabad Caadun almursaliin, soo ma arkaysa? Kadabad qowmu Luudin almursaliin aw Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Mursaliinta dhammaan hal rasuul qofkii beeniye rususha dhammuu beeniyey. Marka in shubahaad lagu furo ee la yidhaha dadkaan nasaaro waay, dadkaan waxa waa yahuud waay, ahlu kitaab waay, iyaguna rasuulkooda haystaan iyo towraadkoodii, kuwaana rasuulkooda haystaan iyo injiilkoodii, idinkuna Furqaan iyo waxaad haysataan iyo maxaan ku idhahdaa iyo Maxamedkiina haysatiin. Saas daraaddeed diimaha waa la midaynaya. Ha adyaan ibraahimiya nimana ka shaqaysana, soo ma? Waxaas marka in caqiide xumadaas iyo fasaadkaas in laga shaqeeyo ma ah.
Inaad marka adigu aamintaa qalad. Diin ibraahimiya aa lagu leeyahay. Waa ogtihiin, wax badana ka warqabta. Qaala tacala, Ilaahi wuxuu yidhi: wasaariqu, ninka tuuga, iyo wasaariqatu, haweenta tuugta ah, faqdacuu aydiyahumaa, gooya. Labadooda gacmood jara, ha la jaro. Labadooda gacmoodaa laga goyaha ma ahan ee waxaa mutanaha waxaa loo sameeyey saariqada iyo saariqa laga wada, ee ma ahan mid gabadhana labada gacmood ka gooya, wiilkana ninkana labada gacmood ka gooya lagama wado. Wasaariqu, tuuga, iyo wasaariqatu, tuugta, faqdacuu aydiyahumaa, labadooda gacmood jara, gacmahooda gooya. Saariqadaas iyo saariqaasaa laga wada. Maxaa loo jarayaa? Ilaahay waxaa laga rabaa gacmaha ku shaqaysanayaan jazaan liajli jazaa, abaalmar darteed, bimaa kasabaa, waxay shaqaysteen lagu abaalmarinayo, nakaalan, cuquubo, cibro qaadasho, cuquubo lagu cibro qaado darteed uga jara. Nakaalan liajli nakaalin, cuquubo lagu cibro qaato darteed uga jara. Soo ma arkaysid? Min Allahi, nakaalkoo min Allahi, ilahay xaggiisa ka ahaad. Inay cabsadaana la rabaa. Nakaal aa lagu sameeyaa. Marka xoolo aad meel dhigatay, qasnad gashatay, ee qaanadaada kugu jiray, tuuggii inta imiday isaga kaa fiirshay ee tartiib ula baxay, ee maxaan ku irahdaa iPhone aad soo gadatay, ee maxaan ku irahdaa wiilkaaga ama gabadhaad inta kugu cadaadisay. Hadda cadaadisaa jira, soo maha? Ilmaha waalidka u cadaadiyaan: aabba, ii soo gadana telefonkaas, waxaan kuu soo gadaa leeda mobile jooga maxaan ku 12,000. Maya, ma rabo, dadka lamida aniga waxay wataan iPhone, Samsung kada, number hebel aa lagu sheega. Adugu marka si ula tacaalayay oo soo gadaa kii marka aad haysatay, oo maxaan ku irahdaa adiguna odaga waalidkiina uu nafisay, canuguna uu faraxsan yahay oo imaana, waa maqan yahay, lama hayo, waa xadiyey, caawa waa soo dhaciyey. Kaas marka Ilaahay wuxuu leeyahay waa kansar asigane, hala jara gacmaha, jaf aa laga siiyo. Rasuulkuna waa jaray haweeneydii maxaan ku makhzuumiyada ahayday ayuu gacanta ka jaray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Carabtu marka ma aqoonin Ilaahay markuu leeyahay wasaariqu wasaariqatu. Carabtu marka dhaqankooda, caadadooda waxay ahayd haweeneydu waxaa xado, waxay rabtaa samayseen, la taabo ma jirin, faray ka qaadi jireen. Soo ma arkaysi? Markaasaa Ilahay wuxuu kusoo daray wasaariqatu, saariqana la hormarshay, liannahu tuugga waxa wax tuugaysta badana ma raggaa u badan mase dumarkaa u badan? Ragga u badan, raggaa u badan. Markaasaa Ilahay wuxuu hormariyey wasaariqu, saariqadana waa lagu xijiyey. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay yaabeen carabtii wuxuu ee dhaheen igu xataa muslimiina, muslimiina dhaqankaas ma aqoonin. Markaasay waxay rasuulka loo tagaa laga shafeeca gabadhan gacanta laga jaran, yaa u shafiici kara oo u tigi kara? Maxaan ku rahdaa Usama. Soo ma arkaysa? Zayd inuu aan jeclahaa. So Usama atashfac, maxaan ku rahdaa xad oo fi min xuduud illaahi ma u shafiici. Marka maxaan ku irahdaa waa sidaas. Wasaariqu wasaariqatu, gacmahoodaa la jaraya, faqdacuu aydiyahumaa jazaan. Adiga marka ha dhihin gacanta markuu hore gacantaas midigaha laga jaraya, jaf laga siinaa, waana lagu cibro qaadanaa, waa lagu cibro qaadanaa. Dadku marka way ka warqabaan in dadka gacmaha laga jara, sooma badana dadku waa ogyihin. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan. Wadaada inta dadka wacdiyo, wacdiyo, wacdiyey, mimbarka se istaago aad u wacdiyey, ayuu nin ribaadiye inta aad warkiisii ula dhaciyey oo ku saamoobay ayuu intuu yimid wuri: sheekhaygii, horta wacdigaagu wayla raayaa wuri, laakiin gacantaadaan ka sheekaysana wuri. Gacantan bidixu ka jaran yahay sheekhu, gacantaas jaf uga taal. Waana wacdiyey dadkii. Markaasuu wuxuu yidhi yani mawcidadaadu aad ila ficneedo wuri, laakiin turiibunii yaduk, gacantaada ay shaki gelinayso wuri, tuug ma ahaa jirta wuri sheekh, waxay gacantaada u maqan tahay. Markaasuu wuxuu yidhi yaa haadaa ta haadaa, maxaan ku rahdaa waa yadii oo maxaan ku rahdaa shimaal, waa shimaali, haadihi shimaali wuri. Marka gacanta midigaana qofka gacantii waa midiga soo ima fayaaba, kow waxaa laga jaraa wuri tuuga maxaan ku rahdaa midigta, marka tanna waa bidixdeydii, maxaa kugu dhaco wuri. Sadaqa Allah, alacraabu ashaddu kufra, aayaddaas u akhriyay markaas. Marka cilmi dhogood waa la haystaa, laakiin qofka qaabka loo jarayo iyo sida loo jarayo fiqigay ku qoran tahay, midigtaa laga bilaabaa. Marka wasaariqu tuuga iyo wasaariqatu gabadha tuugta ah, faqdacuu gooya, aydiyahumaa saariqaas iyo saariqadaas gacmahooda gooya, jazaan liajli jazaa, abaalmar daraaddiid, bimaa kasabaa lagu abaalmaray waxay shaqaysteen. Waxay xadeen xoolo meel ku jiroo la qasnad la gashaday oo dukaan yaal oo guri yaal oo soo dhaceen say qaateen. Nakaalan liajli nakaal, cuquubo lagu cibro qaato daraaddeed, cibro qaadasho daraaddeed uga jara. Nakaalka min Allahi, ilahay xaggiisa ahaaday. Wallahu ilahay casiizun, alla qaalibo waay, xakiimun, xikmad badan. Casiiz, cid diidi karta warkiisa ma jirto. Soo ma arkis? Wuxuu asiga rabiyo waa qaalib, cid ka hor imaan karta ma jirto. Xakiimuna waa xikmad badan yaho, Ilaahay xikimow ku sameeyey arrinkan u jideeyey. Gaal marka Uraaya ee qurana ee xaarka iska dhaqa aqoonin inaad tiraa dimuqraadiya gaaladaa fiican, gacmaha la jari maayo, caadi ku dhacaya dadka haddii la gacmo jar waxay ku shaqaysayaan haddaad tirahdid waa maxaan ku diinka bax waay, ogow diinka bax waay, ayaddaana ku gaalooba qofka ogaada. Soo waadix ma ah diinka bax waay. Marka inaad isku tiraahdo maxaan ku aan gacmaha la jarin waa mashaakil. Qaala tacala ilahi wuxuu yuri faman qof taaba tooba keena min bacdi dulmihi dulmigiisa ka gadaal oo waaslaxa camalkiisa hagaajiya fa ina allaha ilahi yatuubu caleyhi korkiisa waa ka tooba aqbalaya, maxaa yeelay ina allaha ilaahi ghafuurun alla dhaafid badan waay, raxiimun ay naxariis badan. Qaala tacala ilahi wuxuu yiri alam taclam miyaadna ogaa nabi maxamedow ana allaha ilaahi lahu asiga keligii inuu u sugnaaday mulku samaawaati ceraryaalka mulkigooda iyo walardi arlada mulkigooda. Waxaa la radina kuwii cilmaaniyiinta oo dhahay say ku dhacee war waxaan iyo adigu dhul maa iska leeda, dhulkan iyo iskale ilaahay soo iskama laha, cirkaan iyo iskale ilaahay iskale, waxa ku dhex abuurane asiga kaliya soo dadka ma laha. War dadkan sharciga anugu ilaahay u degsiday diinkan lagu maamulee, adigu dad kale dhul la imaad oo cir la imaad oo dad abuuro ee kabacdi dimuqraadiyada ku fuli walaalo. Laakiin waxaan ilaahay iyo iskale hagelin waayo arrimahooda shaqa ma ku leedahay. Saad u leedahay dimuqraadiya lagu xukuma iyo maxaan ku waxaan diin ahayn gacmaha laga jari maayo. Ninkan tuugga ah iyo gabadhan tuugta ee ummaddan bac ka siiyey ee wixii yaroo biil la soo dira ka qaatay ee islaamuku isku ooyaan suuqa soo kuma arkina laga furana fog laga siisanayo, waxaas in marka gacmaha laga jara waay oo dadku arkaan tuuga la iska ilaalisho. Ilahay marka wuxuu leeyahay daliilkuu saara alam taclam miyaadna ogeen nabi maxamedow ana allaha ilaahay lahu asiga keligii mulku samaawaati ceraryaalka mulkigooda oo u sugnaaday iyo walardi dhulka mulkigooda, yucadabu ilaahi man yashaau ciduu doonuu cadaabaya, wayakfiru macnaha bicadlihi uu ku cadaaba ogow waa xakiim alaana ilahay iska dulmi maayo. Yucadibu man yashaau ciduu doonuu cadaaba bicadlihi wayakfiru liman yashaau ciduu doono u dhaafa bifadlihi, wallahu ilaahi calaa kulli shayin shay dhammaantii dushiina qadiirun allahi kara waaye. Wallah subxana wa tacala aclam, sala allah ala nabiyina.
الله.